Maxamed Siyaad, Ilaahay u naxariisto, kacdoona ku kacay 90-kii, waxaa la sugi waayey 5 sano. Marka hal sano wax badan ma hayaan, hadda wiilna naga dhiman, dabaqna la duminin. Ciid wanaagsan. Magacayga waa Maxamed Boqordeeqow Macalin Sambul. Waxaan ka mid ahaa ergadii shanta Soomaaliya ka imaatay ee duubkii ugaaskii Karanle, ugaaskii Murugsaday, Ugaas Cabdisaaq Farcadde. Marka shalaa ugu dambeysay waxaan ku jira ergooyinkii loo saaray inay la dhexaadiyaan Billada iyo mucaaradka. Shalay Jaziiraan kula kulannay mucaaradka. Marka hore madaxweynaha waa aragnay, Billada waxaan isdhihi karno waa isdhahnay, mucaaradkana gooniyaan u aragnay. Shalayna waa ismacsalaameen.
Marka gogashii waa ku guuldaraysateen inaa xal ka gaartiin?
Wallaahi dhinacay ka dhaqaaqi waysay. Annaga martiyaan nahay, gobollaan ka imaanay caasimaddii. Inkastoo Muqdisho caasimadda tahay, haddana dadaa u badan. Odayaashii reer Muqdisho inay soo dhammaystirnaan waa kari waynay. Muxuu ahaa, madaxweynahana dee wuu ku dhawaaqo, dastuurka wuxuu siinayo yidhi hal sano inay aan sii joogo. Mucaaradkana waxay leeyihiin doorasho annaga aan ognahay qofka soo baxayo sida Baydhabo kale ma geli karno. Marka haddii noola baahdo, annaga safaraan gelaynaa oo Soomaali wada hadlaysa waa imaanaynaa. Laakiin mucaaradka waxaan leeyahay amniga hala ilaaliyo, magaalada nabad waayo, horumar iyo mashaariica ka socota. Hal sano wax badan ma aha, jaal 2 wiig waa baxday. Haddaan tusaale usoo qaato Maxamed Siyaad, Ilaahay u naxariisto, kacdoona ku kacay 90-kii, waxaa la sugi waayey 5 sano. 95-tiina tii Rabbiyaaba u timi, waa dhintay, Allah u naxariisto. Marka hal sano wax badan ma hayaan, hadda wiilna naga dhiman, dabaqna la duminin. Marka caadaan ugu faraxsana. Ani waxaan ka imaaday gaar ahaan Gaarisa, Kenya. Wallaahi ciidda waa waqti oo annaga aan ku jirno dhadhexaadin, wada hadal ay noogu soo aaday magaalo, laakiin nabadda bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay nabadiina geeska ilaashada. Amniga Xamar ka jira dowladda bus ma keenin, qayb idinkaa ku leh. Marka insha Allah sanadkan sanadkiisa dambena idinkoo nabada, bashbash, barwaaqo, doorasho isu diyaariyey inaan soo noqonaan rajaynaa.
Ku soo dhowaada isbitaalka Kalkaal, halkaad ka helaysa daaweyn iyo daryeel saxa. Isbitaalka ayaa goor walba u taagan baxnaaninta bukaanada u baahan badqabka. Kalkaal Hosbital waxaad ka helaysaa qalab casriya oo la jaanqaadaya dunida casriga. Qalabkaad ka helaysa isbitaalka waxaa ka mid ah dental X-ray, CT scan, mammography ama raajada naasaha, kombiyuutarra casriya oo loogu talagalay uur ku jirta. Sidoo kale isbitaalku waxaa kuugu diyaara dhakhaatiir khibrad sare u leh adeegga ay bixiyaan. Kalkaal Hosbital waxaad ka helaysaa qallimada casriga iyadoo ay fulinayaan dhakhaatiir khibrad sare u leh, isticmaalayana mashiinno casri ah. Isbitaalka waxaan ka marnin kalkaalisooyin leh damqasho iyo dareen gooni ah. Kalkaal Hosbital, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.